Bisha Cas ee gobolka Hargeysa, dhalinyaro iyo shaqaale iyo mutadawiciin intaba. Anigu waxaan ahay Axmed Ciise Maxamuud, guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Maroodijeex. Waxaanu anagu ka duulaynaa baaqii xukuumadda ahaa in loo gurmado dadka abaaruhu ku habsadeen, ku dhibaataysan ee dhibaatadu haysato, in biyo dhaamis loo galo. Waxaanu baryahan baanu hawl guud ka haynay degmooyinka Hawd iyo Bari, Galbeed iyo Bari iyo sii Bari, kuwaasoo ka kooban Allay Baday, Arabsiyo, Gabiley, Faraweyne, Baligubadle iyo maanta aanu joogno Salaxley iyo Sabawanaag. Waanu jecel lahay sida ugu dhaqsaha badan aanu iyadana hawsheeda galno. Marka barnaamijkaygaas wuxuu yahay tuulada hore loo calaamadiyey oo degmo walba qolooyinka biyuhu ay soo mareen ee Bisha Cas madaxdeeda wafdi ballaaran oo ay ka kooban yihiin inay degmo walba usoo qoondeeyeen 10 booyadood, degmo walbana loo soo odayaasheedii iyo ciidiyaalkaa joogtay lasoo wargeliyey, lagana soo qortay meelihii biyaha loo geenayay xilligaas oo ay ahayd bil ka hor. Liiska halkan aan maanta ku hayaa waxa weeye waa 10 booyadood. Barnaamijkuna kuma koobnaanayo keliya hata 10-kaa booyadood. Waa qeybtii koowaad ee hore. Qeyb labaad baa jirta oo iyaduna 10-kaasa iyo qeyb saddexaad oo 10-kaasa. Taasi waxay noqonaysaa inay Salaxley oo kale ay hesho 10-kan booyadada maanta aanu sidno isla bishan, 10 lamid ah oo bisha xigta ah iyo 10 kale oo bisha kusii xigta ah, haddii aa la yidhaah. Marka taa macnaheedu waxa weeye Salaxley waxay yeelan doontaa 10 iyo 10 iyo 10, isugeyn waa 30 booyadood. Degmooyinka markaanu ku bilownay saaka hawshii, markaanu galagalnay, Ilaahay noo fudaydiiyey, waxaa kow ka ahayd Toon, waxaa noogu xigtay Qool Caday, waxaa noogu xigtay Dhimbiiryaale, laba meelood oo ka kooban oo dee Dhimbiiryaale magac ahaan aanu ku qoranay oo ah Jagac iyo Balecas. Sharmaarkayada waa la geeyey biyihii, waxaan jeedaa Raweelo. Sharmaarka way harsan tahay. Waxaa harsan Balimataan, Qorijobley iyo Balle Ciise haddii aa la yidhaah. 10-kaa booyadood ee loogu talagalay degmada Salaxley horta saasay kala yihiin. Mashruucanna waxaanu iska kaashanay oo gacan weyn naga siisay Laanqeyrta Cas ee Jarmanka, German Red Cross. Marka dhowrkaa barkadoodna waanu kusoo shubnay. Intaa harsanna waxa weeye ilaa iyo maanta galabta ilaa berri subaxda hore inaanu iska dhamaystirno. Intaa sidaana tiradaana aanu ku wareejino, warbixin aanu ku siino guddoomiyaha degmada Ismaaciil Yuusuf. Runtii waxaan mahad gaara u celinayaa meelihii aanu soo marnay, odayaashii sida fiican noola shaqeeyey iyo dadweynihii islamarkaana noo sii diyaariyey booyadihii loo baahnaa, sida Toon oo kale, Qool Caday oo kale oo iyaguna saddex booyadood noo diyaariyey, Toon oo iyaduna mid noo sii diyaarisay. Taasi waxay noqotay hawshii aan ilaa caawa aanu qaban lahayn inay kaalin weyn runtii ay naga buuxisay. Odayaashuna mahad gaaray leeyihiin iyo dadweynuhuba. Intaasna waxaan ka ballan qaadaynaa ilaa caawa ilaa beritoole inaan iska dhameyno. De guddoomiye, soo dhaweyntaadana waanu kaaga mahad celinaynaa. Kolley hadal dee dheer oo laysidhaana ma jiro. Xisaab ahaan ayuun baan jeclaanay dee duqii, maadaama aad tahay degmada, inaanu kusoo marno maalmahana. Dee waanigii kula tashanayay, tale iyo tusaale waanigii siinayay. Runtii waxaan jeclay anigoo magacayga ku hadlaaya, xaggan waxaa fadhiya waa shaqaalihii iyo mutadawiciinta ururka Bisha Cas ee gobolka Maroodijeex. Anigoo magacoodii iyo magacayga iyo magaca Bisha Cas intaba ku hadlaayana, waxaan jecelahay sidaa sharafta leh eed nooga guddoonteen mahaddeeda oo aan la koobi karayn runtii inaan halkan idinka mahad celiyo, Ilaahayna idinka jazaaysiiyo. Meelihii badnaa ee gobolka iyo degmooyinka aan kusoo arkayna, runtii dad aada iyo aada u dhibaataysan weeye. Abaartu way ballaadhan tahay, gacan ballaadhan bay u baahan tahay. Ilaahun baana wax daqsiin kara, laakiin xaggaa waxaan ko yani dee horeba iyo maantaba waxaan u arkayaa inay abaari taagan tahay, gacan ballaadhan bay u baahan tahay. Dadku inay isu tagaan, dadkii deegaanka u dhashay iyo dadkii muslimiinta ee iyo dadkii Somaliland ee dareenka lahaaba.
Inay maanta ummadooda usoo gurmadaan baa laga maarmaan.
Hay-addii ugu horreysay ee degmada Salaxley la soo gaadha biyo ay noqotay. Waxaan aada ugu faraxnay maandhowtoon qabanay shir weyn oonu kaga hadlayna abaaraha, ayaan isla markiiba nala soo hadasheenoo waxaan ogaanay in isla markiiba aad idinku biyo diyaara haysaan. Marka waxaan filayaa xataa degmooyinka kala tagteen, marka laga reebo degmada Faraweyne, gurmad ay dowladda iyo hay-aduhu leeyihiin oo kaloo biyihiin ay xataa Balligubadlahan gaadhin baan filayaa. Waan idinka mahad celinaa taas. Sababtuna waxa weyaan idinku waxaad tihiin dad local ahoo dadkii si toosa ugu xidhan oo ka warhaya dee ayaa tihiin. Waxaan ugu baaqaynaa in hay-adaha wadaniga ah iyo kuwa internationalka ahba iyo kuwa dawligiiba ay kasoo qayb galaan gurmadkan runtii bidaamiska ah. Marka idinka Bisha Cas mahadcelintaa waan idin haynaa, insha Allah billahi kariim, waanan xusi doonaa, meel badan baan ku xusi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa in biyahaas aad tirahdeen saddexdaa goor baa qorshaysan in aad isugu kaya xigsiisaan oo 10-kan booydooda iminka aad u shubteen 10-ka meelood, aad isla wiilka dambe haddana 10-ka meelood u shubtaan, 10-kan meelood una shubtaan.